Waxaa maanta si rasmiya xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale guddoomiyihii cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac. Munaasabadaas oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, waayeel, waxgarad, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada gobolka Togdheer iyo mudan kale. Waxaanay dhammaantoodba sabootiyeen guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyagoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac.
Guddoomiye hore waxbarashada gobolka Togdheer waxaynu leenahay wixii aad qabatay Ilaahay ha kaajisaasiyo.
Guddoomiyaha cusub soo dhowow waanu leenahay. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay adigana waxaan kugu soo sogotaynaa sidii wanaagsan noola shaqayn jirtay.
Dhaweynayaa mas-uulka cusub Shaafici Nuur oo runtii isaga laftiisa waxbarashada muddo badan ka shaqaynayey.
Wax weyn buu intii uu shaqaynayay shaqada ku soo biiriyey oo uga mahad celinaynaa wada shaqayntii qiimaha lahayd. Soo dhowo guddoomiyaha cusub.
Shaaficina Allaha ku asturo, Maxamuudna Allaha ku baarigo, Allaha u barakeeyo.
Guddoomiye Maxamuud Caynaanshe leedahay, Maxamuudow, halka weliba lagu magacaabay imika uma qalantida, wasiirnimaan kula doonaynaa. Guddoomiyaha cusubna xilka waa ku soo dhowaynaynaa.
Xilkaa kugu asturo guddoomiye lagu dhiibay, wanaag baad kana kala tagtay iyo dadkaagii oo ku jecel. Shaafici Nuur isaga laftiisu nin madaxa buu ahaa imaka oo muddo dheer nin looga sheekeynayo waxbarasho iyo waxqabadkeed ma aha, waa nin educationa oo waxa weeyaan soo shaqeeyey.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Shaafici Nuur. Waxaan isagana sagootinaynaa Maxamuud Xasan Caynaashe oo saaxiibkay ahaa oo aanu bahda waxbarashada gobolka annagu in badan soo wada shaqaynay.
Marakacayna un halkan u nimi in Maxamuud Xasan Caynaashe 3 sano iyo baru nala shaqaynay gobolka Saaxil uu wax weyn ka bedelay gobolka. Shaaficina waan soo dhaweynaynaa.
Shaafici runtii dee annagu markaan ardayda ahayn hay-addii Qarni Afriqiya la odhan jiray buu guddoomiye ka ahaa. Runtii waan bogaadinayaa.
Gudoomiyihii hore iyo waxqabadkiisa halkan looga qiray aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddoomiyaha cusub Shaafici Nuur Jaamac waa nin aanu in badan wada shaqaynay. Waxaan isleeyahayna insha Allahu tacaala halkii uu soo gaadhsiiyey guddoomiyihii hore waa nin ka sii qaadi kara.
Ama ka soo shaqaynayey, gaar ahaan qaybta waxbarashada ka soo shaqaynayey oo iminka xilka wareejinaya, waxa weeye oo aad looga mahad sheegtay, iyo Shaafici oo iminka lagu wareejiyey, labaduba waa labadeennii gumcood.
Waa nin aad iyo aad runtii u karti badan, barashadana hore wuxuu ugu soo kordhiyey, iminkana wax ku soo kordhinaya. Isna waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waan ugu baarigaya, waan u hambalyanayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay ee loo cogtay Maxamuud Xasan Caynaashe oo in badan gobolka iyo gobollo kaleba ka soo shaqeeyey. Isagana waan u ducaynayaa.
Ilaahay meeshii iyo kale aad tagtaba khayr kala kulan. Wixii aad u qabatay reer Burcana waa kuwa kaaga sheegay golaha. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, hambalyaan ku leenahay marka koowaad.
Yaasha muddadaa dheer ee uu nala shaqaynayay wasaarad ahaan annaga runtii wax fara badan oo uu qabtay oon uga mahad celinayna wasaarad ahaan. Shaafici waanu leenahay Ilaahay walaal ha kugu asturo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac.
Waxaan ku wareejinayaa Shaafici 336 dugsi ama goobood oo wax lagu barto oo nooc kastaba leh. 161 waa dugsiyada dowladdu ay maamusho, 175na waa dugsiyada gaarka loo leeyay. Waxaa intaa subaxii ka dareera oo wax ku dhigta 84,455 arday. Waxaa u shaqo taga 1304 macalin. Shaafici xilka intaa leeg baa ku wareegiya, halala shaqeeyo. Waxaa ku soo kordhay shan dugsi intii iminka sanad iyo barhka ahaa ee aan joogay ee muddo xileedkayga labaad.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu igu asturo. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo guddoonka sare ee waxbarashada qaranka oo iyaguna igu aaminay oo ii igmaday mas-uuliyaddii gobolka. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, guddoomiye Maxamuud Caynaashe, oo runtii dee rag wada shaqeeyin baanu hayno. Annaga waxbarashada dhinac baan kaga jiray, isna odayn buu noogu wada ahaaba, public iyo private-ba waanu ku wada jirnay. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadaalkaa laga sheekeeyeyna waa mid aan ugu marakacayo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilahay ka dhigo tayeynta waxbarashada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilalkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey labadaasi guddoomiye barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Raage.
Maxamed Xasan Caynaanshe wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin khabiira buu ahaa. Baaxadda ay leeg tahay wasaaradda waxbarashaduna wuu inoo sheegay, wixii mashaariicee socdayna wuu inoo sheegay. Shaafici Nuur Jaamac kuma cusbo waxbarashada, sidaa la sheegay. Waa nin ka soo shaqeeyey hay-addii Qarniga Afriqiya, waa nin xogogaal ah.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka,